Dood ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen ururada Somali Youth iyo Ururka Midnimada Soomaaliyeed oo dalka Sweden ka dhisan, kana soo qayb galeen ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubno wasaaradda dastuurka ka socday, aqoon-yahano xisbiyo siyaasadeed iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, taas oo looga doodayay mowduucyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, saamileyda siyaasadeed iyo sababta keentay burburkii dalka. Foomka su'aalaha wuxuu ka koobnaa lix su'aalood oo loogu talagalay raadinta jawaabaha si loo helo jawaab la xiriirta caqabadaha jira iyo qaabka looga gudbi karo. Si loo helo xog tayo leh, ka qaybgalayaasha ayaa fursad loo siiyey ra'yigooda, iyagoo soo bandhigay tusaalooyin ku saabsan tallaabooyin lagu horumarinayo arrimaha danta guud.
Dowladii kacaanka iyo muxuu ahaa ajandaheedii ma ku saleysnaa, yacni in participation ay ka qayb qaadato dadweynaha, iyo extentigeeda maxay ahayd? Part one-keenii haddii aan tixraacno oo aan ka jawaabno, waxaa ahayd dowladii kacaanka qayb weyn ayay ka lahayd burburkii dalka.
Waa in la gaaraa heer ay si furfuran oo ku salaysan qof walba kartidiisa, aqoontiisa iyo experiencegiisa inuu wixii uu heli karo uu ku helo oo tartan xalaala uu ku galo si la siman ragga oo kaleeto. Waxaan ka hadalnay dadka laga tira badan yahay ama waxa loo yaqaano 4.5. Ayagana 4.5 sax ma ahan, Soomaalida kale ayay la mid yihiin. Si loo gaaro, muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay in ay si xor iyo xalaala uga qayb galaan siyaasadda, kartidooda iyo aqoontooda.
Hogaanka marka laga hadlayo, dumar iyo rag ma kala laa, laakiin wuxuu leeyahay yaa awood le, yaa capacity le, yaa shaqadan qaban kara. Waxaa jira dumar badan oo ragga ka awood badan oo inta qaban kartiin ka badan qaban kara. Aniga Kaafiya ahaana waa aaminsanahay leadership haddii la dhaho iyo dadkan hal maamul iyo wax loo qabto, wax walba inaan qaban karo.
Bulshadaas marka dhibka uu kusoo dhacay, dagaalka sokeeye uu kusoo dhacay, qaxa iyo mashaakilka uu kusoo dhacay, marka ay rabto tallaabo siyaasadeedoo weyn inay qaado, waa in tallaabadaas qunyar socodnimo lagu qaado, waa in gradual lagu qaado. Shalay meelaan joognay, meeshii aan joognay meel ka fiican maanta inaan tagno waayo. Waxaan soo marnay hal oday oo hotel fadhiyo ama meel la geeyey oo shan lix xildhibaan soo qoraya. Waxaan soo marnay deegaanadii inta la geeyay kuraastii in 51 iyo la sameynaa. Hadda waxaan joognaa dadka shacabka ha codeeyeen, kanaa ka dhiman iyo kanaa ka dhiman iyo waxaas iyo ma, laakiin inay doorasho dhacdo.
Ayaa sheegay in doodani ay ahayd mid dhaxalgal ah.
Ama doodda waxay ku saabsantahay waxaa waaye ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya si guud marka looga hadlo, gaar ahaana si gaar waxaan xoogga u saari doonaa haddii Ilahay yiraahdo dhalinyarada iyo carruurta, dhalinyarada iyo haweenka raali noqda, in kor loo qaado ka qaybgalkooda siyaasadeed. Dabcan arrintan waddanka waxaad la socotaan isbeddel uu maraa. Haddaad si aan warka aan ku bilaabay, waxaa la jooga marxalad oo dagaal oo socdo oo dadka ay baahi u dhimanayeen. Maantana waxaa la marayaa marxalad laga doodayo sidii dadka dhan ay uga qaybgeli lahaayeen, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka taa ayay runtii qayb ka tahay howshan, waana ururada bulshada rayidka ka qaybgalkeeda qayb ka mid ah waaye. Marka waxaan dhowr meel ayaan ka fiirinayna. Dabcan waddankan marka dib loo fiiriyo, waxyaaba waxaa jira aad asaasi u ah. Sidaad ogtihiin, wuxuu soo maray marxalad kala duwan. 10 sano oo xilli madani ah oo dowlad dimuqraadi ay ka jirtay, laakiin uu ka jiray corruption waddanka uu ka jiray. Ku dhawaad 20 sano kale, 20 sano oo iyadana ay ahayd xukun military oo waddanku aysan ka jirin wax ka qayb qaadasho siyaasadeed ah, dadku aysan xisbiye aysan samaysan karin, dastuur uusan shaqaynaynin, qofkii raba uusan soo sharxi karin, waxna uusan dooran karin, wax hore uusan dooran karin. Arrimaha marka waxay dhaleen yani caburintaa waxay dhashay waddanka inuu burburo. 10 sano oo dagaal, haddana waxaa lagu jiraa 20 sano kale oo dib loogu soo celinayo dowladda Soomaaliya, dib loogu soo celinayo. Annaga marka waxaa rabnaa annagoo urur bulsho, yani urur bulsho ah, bulshada rayidka ah, inaan ka qayb qaadano oo tala ka dhiibano. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta inay ku mashquulsan yihiin wuu dheeraysanaa iyo waan dheeraysanaa iyo inay ku mashquulsan yihiin, laakiin annaga waxaan haysanaa xorriyad ah in aanan qofna anagoon weerarayn, qofna aanan ammaanayn, inaan dhihi karno wax talooyin inaan keeno. Maanta goobtan waxaan soo keenay xisbiyada siyaasadda tobaneeye ka mid ah, ururada bulshada rayidka tobaneeye iyo ka badan oo ka mid ah. Waxaa joogeen dad aqoon-yahana oo macallimiin jaamacad iyo dadka bulshada u dooda dad ka mid ah. Waxaa joogay, maxaa la yidhaahdaa, Suxufiyiina joogo, tiimam kala duwan ayaa runtii oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah ayaa aad uga soo qaban, xildhibaano ayaa joogo, maxaa la dhahaa, senator ayaa joogaan. Marka intaasoo dhan runtii waxay ahayd in maanta haweenkana aad ay uga soo qayb galeen, gaar ahaan dhallinyaradana aadaan xoog u saarnay. Waxay ahayd in aan ra'yigooda aan wada dhegeysano.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.